Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 13-ka bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 14-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan saakay aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo amray in si deg deg ah lagu kordhiyo samaynta gantaallo hor leh si looga hortago hanjabaadaha Maraykanka. Ruushka oo la shaaciyey inuu saldhig militari ka samaysanayo mid ka mid ah dalalka kulaala Badda Cas. Israa'iil oo sheegtay in ciidankeedu ay ku sii sugnaan doonaan waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed, iyadoo xustay in Maraykanku sidaasi uu u oggolaaday. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay sas iyo cabsi ka abuuray hawada magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Donald Trump oo Ukraine ka soo xiray albaabkii rajada in ay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Wararkan iyo weliba qodobo kale oo wararkii Qasa ay ka mid yihiin iyo Daanta Galbeed ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xiray albaabkii rajada Ukraine ee ku aadanaa inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Haddaba maxaa cusub? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in Donald Trump uu ku nuuxnuuxsaday inuusan aaminsanayn in xubinnimada Ukraine ee NATO ay tahay arrin suurtageli karta, isagoo intaasi ku daray in Kiev aysan u badnayn in ay dib u hesho dhammaanba dhulalkii Ukraine laga qabsaday. Dhanka kale, waddamada Yurub ayaa iyaguna arrintan ka jawaabay. Waxa ay sheegeen in ay tahay inay ka qayb qaataan wadahadal kasta oo ku aadan xalahulidda arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine. Hadalkan Trump ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay ee meesha ka saaray rajadii Ukraine ee ahayd inay ku biirto isbahaysiga NATO ayaa wuxuu noqday mid lama filaana. Ukraine ayaa in mudda waxay xusul duub ugu jirtay sida uga mid noqon lahayd gaashaanbuurta NATO oo markaasi difaaci lahayd. Dhowaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay Ruushka inuu markaasi Maraykanka siiyo khayraadka faraha badan ee ku dihan waddanka Ukraine si kaalinta dhanka ammaanka Maraykanku uu gacan uga geysto, gaar ahaan difaaca. Laakiin waxaa laleeyahay hadda rajada Ukraine aad bay u yar tahay. Sidoo kale waxaa dhanka Yurub ka soconaya abaabul ballaaran oo lagu doonayo in lagaga hortago qorshayaasha Trump ee uu ku doonayo in Ukraine dhulkeeda qayb ka midana la qaato, islamarkaasna dagaalka si degdeg kusoo gabagabeeyo, bacdamaa Yurub dagaalkan Ukraine ay ku bixaysay dhaqaale aad u fara badan, islamarkaasna ay jirto cabsi ah haddii Vladimir Putin looga haro afartii gobol ee uu qabsaday iyo jasiiradda Karameya, markaas xaaladdu inay xumaan karto. Oo wadnaha farta waxaa ku haya dhowr wadan oo ku yaal Yurubta Bari, gaar ahaan waddamadii horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, kuwaasi cabsi ka qaba Vladimir Putin inuu kusoo kala fireeyo. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Latvia, Lithuania iyo Estonia. Sidoo kale waddamo kale oo ku yaala Yurubta Bari ayaa iyaguna cabsi weyn qaba. Laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa dagaalkan Ukraine inuu si degdeg ah kusoo afjaro. Dabcan wararkan waa warar isoo taraya, waxbaana kasoo kordhi doona barnaamijka wararka maanta ee soo geli doona saacada kadib, insha Allahu ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Hagaag, 18-ka bishan waxay ku egtahay xilligii Maraykanka uu qabtay Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta waddanka Lubnaan, kadib markii dib loo dhigay heshiiskii xabad joojinta ee ku ekaa 27-kii bisha aynu kasoo gudubnay ee January, amaba la kordhiyey si kale haddaan u dhigo. Haddaba Israa'iil iminka waxay leedahay Maraykanka wuxuu naga ogolaaday in aynu ku sii sugnaano koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay qorayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegeen Maraykanku inuu ogolaaday in Israa'iil muddo dheer ay sii joogto koonfurta Lubnaan. Sida laga soo xigtay eelawareedyo dhanka Maraykanka, waxaa la sheegayaa joogitaankan inuu muhiim u yahay amniga Israa'iil iyo weliba kan gobolka, islamarkaasna lagama maarmaan tahay sugidda amniga magaalooyinka dhaca waqooyiga Israa'iil ee ku teedsan xadka Lubnaan. Arrintan ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay kulamadii u dhexeeyey saraakiisha Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana warku intaasi ku daraya in sidoo kale arrimaha lagu soo qaaday kulamadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku yeesheen dhowaan waddankaasi Maraykanka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wariyey in Netanyahu uu codsaday kana dalbaday Trump in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo Lubnaaniyiin ah oo sheegaya in arrintan ay tahay mid markaasi Israa'iil ay damacsan tahay in ilaa 28-ka bishan ay ku sugnaato koonfurta Lubnaan, laakiin waxaa jira walaac weyn oo laga qabo Xisbullah arrintan inay si adag uga jawaabto. Horey hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in ciidanka Israa'iil muddo dheer ay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan, waxaana soo baxay warar sheegaya Xisbullah inay wado is-abaabul, laakiin tilabada ay qaadi doonto ilaa iyo hadda lama oga. Waayahay, sidii xalay aad kula socoteen barnaamijkii qubanaha ee aan idiin soo gudbinay, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markan tanaasul ay ka samaynayso arrimaha ku aadan dalabaadkii Xamaas ay dalbanaysay ee ku aadanaa in Israa'iil ay ogolaato arrimaha gargaarka ku socda Marinka Gaza. Waxaana la filayaa maanta oo Khamiisa gargaar fara badan inuu u gudbo Marinka Gaza, arrintaasi oo ku aadan sidii Israa'iil markaasi saddexda maxbuus ee Sabtida la filay in loo soo daayo loo soo daayo. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya haatan inay meel fiican marayso, suurtagalna ay tahay heshiiska xabajoojinta in uu sii socdo oo meesha laga saaro hanjabaadda Israa'iil iyo Trump ka imaanaysa, isla markaasna leeyahay arrintaasi waxay caqabad ku noqon kartaa sii deynta maxaabiista. Dhankaas waa dhanka Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed xalay oo idil iska horimaadyo ayaa socday. Sidoo kale saakay xerada qaxootiga ee Noorashamsi ayaa iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardar la soo baxay, waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil in lagu galay Nuurashamsi iyo weliba xerada qaxootiga ee Tulkaram. Xalay oo idil rasaasta ayaa socotay. Ciidanka Israa'iil ayaa saakay lagu soo warramaya dhowr aag oo ku yaala Daanta Galbeed inay ka wadaan howlgallo, dhowr qofna halkaasi ay ka wateen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan Ruushka oo saldhig military ka samaysanaya mid ka mid ah wadamada kulaalaha Badda Cas. Arrintan waxay uga macno tahay gobolka iyo weliba Maraykanka oo durbaba arrintan walaac ka muujiyey. Waa inoo soo socotaa sheekadaasi iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag.
Sheekada Iiraan iyo hogaamiyaha Iiraan oo ku baaqay in la kordhiyo samaynta gantaalada lidka gantaalada iyo weliba kuwa kale ee difaaca iyo kuwa weerarka, sheekadaas intaan u gelin, laakiin markan waxaynu eegaynaa war weyn oo imika kusoo kordhaya qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas. Suudaan ayaa waxaa la sheegaya inay ogolaatay Ruushka inay siiso saldhig military. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Badda Cas ay kacsan tahay, Xuutiyiintuna ay xireen dhowr mar Baabalmandab iyo weliba Gacanka Cadmeed, isla markaasna ay haatan ku hanjabayaan haddii Israa'iil ay weerarka dib u bilowdo inay weerarka iyaguna bilaabi doonaan. Haddaba aynu eegno warbixinno ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay wakaaladaha wararka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Yuusuf Al Shariif, ayaa daboolka ka qaaday in Khartuum iyo Moscow ay gaareen heshiis ku saabsan dhismaha saldhig badeed oo Ruushku uu ku yeelanayo Suudaan. Cali Shariif ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, in kadib wadahadallo uu kula yeeshay magaalada Moscow dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, in markaasi ay isku raaceen si buuxda in loo dhaqangeliyo heshiiskaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan si buuxda isugu raacnay arrintan, mana jiraan wax caqabado ah, caqabadii ma jirto," uu yidhi. "Waxaan isku fahmnay arrimahan gebi ahaan." Ma aanu xusin faahfaahin dheerada ku saabsan qorshahan, kaasi oo la gorfaynayay sannado badan, waxaana heshiiskan la saxiixday xilligii madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, iyo xitaa markii xukunka laga tuuray 2019-kii. Hoggaanka militariga ee Suudaan ayaa la sheegayaa inay dib eegis ku sameeyeen heshiiskaas. Ruushka ayaa in muddaa wuxuu dadaal ugu jiray helitaanka xiriir saldhig military oo ka yeesho Badda Cas iyo xiriir uu la samaysto dhinacyada ku lugta leh colaadda waddanka Suudaan ee 2da sano in ku dhow socota. Bishii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin Ruusha ayaa booqday dekadda Boorti Suudaan ee dhacda Badda Cas, waxaana la sheegayaa halkaasi in uu doonayo inuu saldhig military ka samaysto. Sarkaal hore oo ka tirsanaa dowladda Suudaan ayaa sheegay Ruushka inuu codsaday saldhig shidaal oo buuxin kara danihiisa uu ka leeyahay gobolka. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxaa la halkaasaan ku celiya wax yar. Sanadkii hore ayaa sarkaal Suudaaniya wuxuu sheegay Ruushku inuu codsaday saldhig arrimaha shidaalka uu isticmaalo oo ku yaalla Badda Cas, laakiin waxaa la sheegayaa in Suudaan markaasi ay diidanayd in saldhiggaasi loo adeegsado arrimo ciidan. Laakiin hadda sida muuqata saldhiggan wuxuu noqon doonaa saldhig ciidan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Joogitaanka noocan ayaa la sheegayaa Ruushka inay u noqon doonto faa'iido weyn, bacdamaa waddanka Siiriya aan la hubin saldhigyada uu ku leeyahay halkaasi inuu kusii yeelan doono. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda waddanka Siiriya ay dalbanayso haddii Ruushka saldhigyadiisa ay kusii oolayaan waddanka Suuriya in markaa xukuumadda Ruushku ay soo gacan geliso Bashaar al Asad, arrintaasi oo la filayo Ruushka inuusan aqbalin. Laakiin haddii Ruushka uu ka helo saldhig military Boorto Suudaan iyo Badda Cas, arrintaa waxaa laleeyahay xaaladda gobolka wax weyn ayay ka bedeli kartaa. Maraykankuna kuma faraxsana. Durbaba waxaa la sheegayaa Maraykanku inuu bilaabay guux hoose, laakiin waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kale cirka ku shareeran. Hadallo kulkulul ayaa wax isweydaarsanaya Iiraan iyo weliba Maraykanka. Donald Trump tani marka xafiiska kusoo laabtay Iiraan dhowr jeer ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu leeyahay Iiraan tilaabaan ka qaadaynaa haddii aysan joojin barnaamijyada nuclearka. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Iiraan ay qorayso oo ku aadan hadal culus oo ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabaya hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan cabsigelinta Iiraan, hanjabaadaha iyo weliba cunaqabataynta Washington ay ku soo rogtay Teheraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa si cad gaashaanka ugu daruuray in lala xaajoodo Washington. Warbaahinta Iiraan ayaa shaacisay in Cali Khamenei uu ku baaqay dardargelinta barnaamijyada gantaalada iyo horumarintooda. Cali Khamenei oo kulan la qaatay culimada, khubarada iyo mas-uuliyiinta warshadaha difaaca ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in aan la dhimin wax yarna horumarka dhanka militariga. Wuxuuna yidhi: "Horumarku waa in aanu istaagin, mana ahan," buu yidhi, "inaan ku qanacno wixii horay aan ugu tallaabsannay. Tusaalaha aynu u baahannahay waxa weeye in aynu gaarnaa heerka saxnaanta gantaalada oo ka badan inta hadda uu gaaray ama xad cayiban." Laakiin hadda wuxuu yidhi waxaynu fahmaynaa In xadkaasi uusan nagu filnayn, sidaas darteed waa inaan horay u soconnaa oo aan gaarsiinaa gantaallada inta loo baahan yahay, horumarkan halkaas uu kasii amba qaado. Hadalkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid jawaab u ah hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar uu waraysi siiyey telefishinka Fox News, oo uu ku sheegay in ay jirto habacsanaan dhanka nidaamka difaaca cirka Iiraan kadib markii Israa'iil ay duqaysay 26-kii bishii Oktoobar 2024-tii. Waxaana uu sheegay in Iiraan, waa si hadalka u dhigay, ay argagaxsan tahay oo ay cabsi ka qabto in lasoo weeraro. Cali Khamenei oo arrimahan ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Haddii aad rabto inaad horumar sii wado, waa in aad kordhisaa hal abuurka, yoolkaaga koowaadna uu noqdaa in aad cadowga ku abuurto cabsigelin." Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii ambaqaado oo si aan xadidnayn loo horumariyo nidaamka gantaalada ee waddanka Iiraan. Barnaamijka gantaalada Iiraan ayaa hogaamiyaha Iiraan wuxuu ku baaqay in lasii kordhiyo awoodda, isla markaasna la tuso quwadaha caalamka iyo cadowga in Iiraan ay tahay quwad aan la loodin karin. Dhinaca Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay u aragto arrintan inay tahay mid isdifaac ah iyo cabsigelinta Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo weliba Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in wadamada Yurub ay walaac ka muujinayaan horumarka gantaalada balastiga ee Iiraan kadib markii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku uu soo saaray qaraar lambarkiisu uu ahaa 2231 oo mamnuucayay Iiraan inay kordhiso awooddeeda xagga gantaalada. Laakiin sida muuqata laysku joojin maayo ayaa la qorayaa xagga Tehraan, oo Iiraan waxay doonaysaa inay kordhiso awooddeeda dhanka gantaalada. Waa yahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda